Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin baddaa wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku laalay xaaladii deg dega ahayd oo lagu soo rogay deegaanada Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Wariye Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Wareegtadana uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ujeedadeeduna ay ahayd laalis xaalad deg dega, kuna socodsiiyey shirgudoonka golaha guurtida ee Somaliland, shirgudoonka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada qaranka, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay in lagu guulaystay dejinta iyo gacan ku qabashada xaaladii nabadgelyo darro ee ka dhacday degmada Ceel Afweyn, markuu arkay madaxweynaha Somaliland in ciidamada qaranku ay gacanta ku soo dhigeen ciddii geysatay iyo dhammaan dadkii ku lugta lahaa falalkii foosha xumaa ee lagu dilay saraakiishii ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay degmadaasi, markaan la tashaday, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, taliyaasha ciidamada qaranka iyo hay-adaha ammaanka ay khusayso, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in aan laalay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo ee muddadeedu ay 3da bilood ahayd, in dhammaan dadkii geystay faldembiyeeyadaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisay oo u xidhan arrimahaasi sida ugu dhaqsaha badan loo horkeenayo sharciga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ku saxeexnaa waraaqdaasi ka soo baxday xafiiskiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa daahafuray howlgalka cudurka dabaysha Somaliland.
Munaasibadan lagu daafurayay ciribtirka barnaamijka cudurka dabaysha oo dalka si rasmiya uga bilaabmay, socon doonana muddo 4 cisho ah, ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo ka furay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana ku weelinayay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, labada hay-adood ee UNICEF iyo WHO iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu shaaciyey in ay muhiim tahay in si deg dega looga howlgalo la dagaalanka cudurka dabaysha, waxaana uu ka waramay khasaaraha uu keeni karo haddii uu sii fido xanuunkaasi.
Maanta sharaf weyn ayay noo tahay in madaxdii qaranka u sarreysay ay inala daahfurayaan mid ka mida kaambeynada aynu joogtada u samayno ee ah kaambeynka lagula dagaalamayo cudurka dabaysha. Cudurka dabayshu muddo badan ayaynu ku naaloonaynay oo free uu ka ahaa Somaliland dhowr iyo toban sannadood, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay in cases ka soo gudbay xuduuduhu laga helay viruskii oo weliba vaccine derived polio viruska ah, kaas oo run ahaantii muujinaya calaamad ah inaynu deg deg u bilowno howlgallo muhiima si aanay dib inoogu soo noqon xanuunka boolyadu aanu waddankeenna ugu soo noqon.
Marwa Asiya Cismaan iyo Cabdulxaq Waheed oo ku hadlayay magaca hay-adda UNICEF ayaa waxa ay tilmaameen sida ay muhiimka u tahay in cudurka dabaysha lala dagaalamo, islamarkaana carruurta da'da yar ee Somaliland laga tallaalo cudurkaasi.
Inaynu tallaallo oo aynu ku ridno dhibicdaa 480184 oo under 5 ah, inaynu tallaallo, inaynu maxaa ahayday halkaa xaalka ka sii wadno, in supervisors 550na la geeyo, vaccinators 2916na.
It is also very important to express that Somaliland has been polio free for the last 12 years.
Waxa ay sheegeen in Somaliland tan iyo markii laga bilaabay 2007dii ilaa maanta ay Somaliland si fiican ula macaamusha sidii ay uga hortegi lahayd xanuunkaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa hoosta ka xariiqay dadaalada iyo gundigiijiska ay wadda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee ay kaga hortagaysa xanuunkaasi.
Wasaaradda caafimaadku waxa u xil saaran tahay waxa weeye dejinta siyaasadaha lagu hagayo Ama ha noqoto horumarin, ama ha noqoto joogtayn, ama ha noqoto ka hortagga xanuunada faafa ama kuwaan faafinba. Sidoo kale wasaaradda caafimaadku waxay dagaal badan kula jirtaa xanuunada faafa oo ay ugu horeyso xanuunka booliyada, oo sida hore loo sheegay si gaara u saameeya carruurteenna oo ah mustaqbalkeenna. Si markaa arrintaa wax looga qabto, wasaaradda caafimaadku si joogto ah waxay u wadaa tallaalka lagu dabartirayo cudurka booliyada, oo sida agaasimuhu sheegay aan ahaynun imiga ololahaynu qaadana ee mid ka socda xarumaha caafimaadka ah. Haddaan dib ugu noqdo 12 sano ka hor, Somaliland waxaa laga cidhib tiray xanuunka booliyada. Laakiin Somaliland ma aha jasiirad gaar u taalla, laakiin waxaa xidhiidh ay la leedahay isku socod dadka ah waddamada jaarkeenna. Taasina markaa waxay keentay in la sameeyo qorshe lagu abaabulayo oo lagu agaasimayo dhammaan wixii awood innagu aynu leenahay, innagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah ee WHO, UNICEF.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya u daafuray barnaamijkaasi, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay ka hortagaan cudurkaasi, carruurtana ay ka tallaalaan.
Idiin sheegi mayno ama idiin sheegi maayo muhiimadda oo carruurteenna u leeyahay tallaalku dabaysha, gaar ahaan tallaalkan dabaysha ah ee maanta aynu daah furayno. Waana waajib qaran oo dhammaanteenna saaran runtii inaynu kala dagaalanno carruurteenna xanuunkaa dabaysha la dhahdo. Ololahan waxa uu taagan yahay in ilmo walba oo Somaliland ku nool inuu xaqiisa helo oo uu gaadho tallaalkaasi gaadho, ugana faa'iideyno. Waxaan munaasabadani uga faa'iidaysanaya in waalidiinta, macallimiinta, bulshada guud ahaan inay ku gacan siiyaan howlwadeennada caafimaadka ee guryaha ugu imanaya ee kharash ku baxayana. Waxay naga caawinayaa hay-adaha WHO iyo UNICEF. Saa darteed waa inay bulshada dhammaan aynu uga midownaa si aynu maarata hawshaa ugu garabgari lahayn wasaaraddeena caafimaadka runtii iyo shaqaalaheeda.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu heliyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay si rasmiya uga talaaleen laba caruur ah cudurka dabaysha. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 350 qoys ku wareejiyey artiyadaha guryo loo dhisay.
Qoysaskan oo ay tiradoodu dhan tahay 350 qoys ayaa ka mid ah bulshada barakacayaasha ah ee xaafadda Ayax Four ee koonfurta magaalada Hargeysa. Mashruuca SDFC oo lagu magacaabo mashruuca Xal Waara ayaa hirgeliyey dhismayaasha qoysaskan barakacayaasha ah. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo munaasabadaasi hadal ka jeedi, waxa uu ka waramay baahida bulshada barakacayaasha ahi ay u qabeen in dhismayaashan loo hirgeliyo.
Mashruucan iminka ma faylalkan iyo dhulkan dadka lagu wareejinayo, 80% wax ka badan waxaa le dowladda Somaliland baa bixisay. Malaa idna wax u haysataan in hay-aduhu ay bixiyeen. Marka dhulkii dowladdu ay leedahay dowladdu ay bixisay, dhulka wax ka qaalisani dee ma jiraana, waa ogtihiin. Nusbaloodhka qiimihiisu intuu marayo waa ogtihiin. Dhulkii markay dowladdu bixisay ee cashuurtii qofka dhulka loogu cashuurayo kala badh ay dowladdu bixisay, waxa weeyaan waxay ku dhowdahay halkaasi 80%. Horta intan hay-adu ku faanaya waa 20%-ka. Aamina waxan inay dowladda Somaliland bixisay, hay-aduna ay ka caawiyeen wax kooban. Waa dadaalaysaan, dadaal bay idinka tahay. Waa ha ka sii kordhisaan un baanu doonaynaa. Dareenkayga inaad aragtaan baanu doonaynaa, dareenkayga inaad qaadataan baanu doonaynaa, wixii dambe inaad wax ka beddeshaan baanu doonaynaa oo uga jeednaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Qorane oo ka socday hay-adda NRC iyo Mubaarig Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adda World Vision. Waxaa kaloo intii munaasabadaasi socotay halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale ee mashruucan qaybta ka ah.
Taniba waxay ka mid tahay howlaha waxyaabaha waxqabadyada rumoobay aynu dhinaca ka joogno dowlad ahaan iyo deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ka shaqeeyaba dhammaantood ay isla kaashadeen inay ka mid tahay. Runtii 350-ka qoys ee halkan aynu maanta ardiyadaha ku guddoonsiin doonno.
Waxay ka mid yihiin dadweynaha reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay ee baahida xagga dhulka iyo guryeyntu ay haysata ayay ka mid yihiin.
Habka loo kordhiyo ilaha dhaqaalaha ee loo dhiso awoodda dadka barakacayaasha ah si ay u gaadhaan heer ay keligood istaagaan xuquuqda aasaasiga ah si la mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. 350 sharci oo ay lacagteeda bixisay, oo ay lacagteeda ku deeqeen laba donor ama laba deeq bixiye, European Unionka iyo iyadoo kaashanaysa donorka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway, oo taasina muujinayso iskaashiga mashaariicda waddan ka socda sida ay isu kaashanayaan, ujeeddaduna tahay in qofka barakacahi uu sida qofka kala dareemo inuu xaq u leeyahay inuu ku nasto meeshu joogo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaanuu mashruuca xal waara ee
Runtii maanta fursadda u helay inay ka guddoomaan dowladdooda deeqdan amaba taakuladan ay ugu deeqday. Laakiin mashruucu wuxuu wataa wax midhodhalkiisu la taaban kara ah, oo ah in dadka xirfadooda la dhiso, aqoontooda la kobciyo, xidhiidhkooga iyo isku xidhnaantooda si ay uga wada shaqaysan lahaayeen, nabadgelyadooda, iska warhayntooda iyo inay iyagu gacmahooga ku shaqaystaan, ay gacmahooga wax ku qabsadaan buu runtii intaasuu dhisayaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ayaa furay kulan ay ka qeybgalayaan guddida dhismaha waddada isku xidhaysa Kalabaydh iyo magaalada Hargeysa. Waxaana warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Muuse.
Shirkan ay isugu yimaadeen guddida joogtada ah ee maamusha mashruuca waddada Hargeysa Kalabaydh ayaa shirkaasi waxaa furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana ka qaybgelay mas-uuliyiin ka socday Midowga Yurub, hay'adda GIZ iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee hay'adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagu gorfeeyey islamarkaasina lagaga wada hadlay sidii loo horumari lahaa islamarkaasina loo dhammaystiri lahaa waddada Hargeysa iyo Kalabaydh oo haatan socdo dhismaheedu, islamarkaasina wax badan laga qabtay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay waddadan u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo isku xidhka ganacsiga, isagoo u mahadnaqay mas-uuliyiinta ka socday Midowga Yurub iyo hay'adda GIZ. Ista kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socday Midowga Yurub iyo hay'adda GIZ, iyagoo ka warramay doorka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhammaystirka waddada Hargeysa iyo Kalabaydh. Areeyaha hay'adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ay kulankii ay lahaayeen guddiga, mataqaanaa, haddii Alla ku roon yahay, hogaamisa guddiga hogaaminta mashruuca maaragtay la yidhahdo Sustainable Road Development Project of Somaliland, oo ay EU-da iyo GIZ ku maalgelinayaan. Shirkan waa shirkii afraad meetinga isku yimaadeen. Wuxuu ahaa qiimeyn wixii haddii Alla ku roon yahay lasoo qabtay, xaaladda hadda uu mashruuc halkuu marayo iyo wejiga labaad oo wejiga saddexaad oo ah waxa la qaban doono biidnillahi tacaala ama sida uu mashruucan u dhammaan doono. Waxaan ku faraxsanahay mashruucan waa mashruuc waxtar weyn leh. Waxaan anugu si gaara u xusayaa runtii intii uu hadda uu bilaabmay mashruucan dayactirka Hargeysa Kalabaydh, waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Shaqaalaha guud ahaan waxay ka mataqaana waxay ka faa'iideen inay hadday noqoto maamulka iyo hadday noqoto farsamadaba, oo farsamada injineerada sidii ay mustaqbalka u qorsheyn lahaayeen mashaariic cusub ama u ballaangarayn lahaayeen, u design garayn lahaayeen, u wadi lahaayeen haddii Alla ku roon yahay. Iyo maanta wax kastoo la fuliyana wax laga bartaa farsamo, farsama laga bartaa hadhow la apply gareeyo. Waa mashruucan waa mashaariicda wadooyinka oo aan ognahay qiimaha ay ugu fadhiyaan dhaqaalaha iyo nolosha, caafimaadka, education, wax walba, iyo sida ay ugu baahan yihiin dadkeena ugu baahi qabaan. Wadadani waa wadada isku xidha, haddii Alla ku roon yahay, Hargeysa iyo Wajaale iyo ilaa Boorama, oo ah moogtahay ay dadku aada ugu badan yihiin. Wajaalena waynu ognahay inay tahay caasimadda mataqaanaa ganacsiga waddanka Somaliland. Waxaa kaloo ku xidhan tahay ilaa Berbera oo ah dekedeennii muhiimka ahayd. Mashruucan mashruuc aad u qiimo badan buu ahaa. Ilaa waxaan ka rajeynayna si khayr qaban oogu dhammaado. Waxaa kaloon aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa Chris oo ah ninka mashruuca, Christopher oo ah project managerka GIZ-ka mashruucan isagoo qaa'idka ah, iyo Cabdikariin oo project manager oo ka tirsan dee hay'adda RDA da. Runtiina waxqabadku waa waxqabad aad u muuqda oo qurux badan Oo lagu farxayo, dadkana wax u taraya. Waxaa kaloo aanu xoog la saari doonaa sidii loo dhowri lahaa, loo ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa moogtay hadimada ama baabuurta waaweyn ee xamuulka xaddhaafka ah, oo ah kuwa keliya ee koosgareeya inay waddadu sababa inay burburto.
Dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa ka rartay dadkii dhex deganaa wadada 150-ka caasimadda Hargeysa, waxaana loo raray dhul ay siisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa fulisay in ay rarto dadkii iyagu dhex deganaa bartamaha wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, dadkaasoo in muddaha dhex deganaa wadadaasi, islamarkaasina ay u xanibnayd. Waxaana tallaabadaasi qaaday mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo dadkaasi iyagu dhex deganaa wadada 150-ka ku wareejiyey dhul dan guud ah ay ugu talagashay dowladda hoose caasimadda Hargeysa inay gaar u yeeshaan dadkaasi. Waxaana markii la rarayay dadkaasi iyagu ka qayb qaadanayay maamulka fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ugu horeeyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayir ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana markii howlgalkaasi soo gabagaboobay halkaasi kala hadleen warbaahinta, waxaana digniin u direen dadkii iyagu ka karan jiray dadkan dhex deganaa wadada bartankeeda, waxaana ay sheegeen inay dadkaasi wax shaqo ah ku lahayn dhulka iyagu la siiyey dadkaasi danyarta ee dhex deganaa wadada 150-ka.
Saaka waxaanu ka bilownay halkan howlgal ballaadhan oo lagu bannaynayo waddada 150-ka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha waddadan 150-ka dhex yaallay oo si fiican oo nabadgelyada iyo degenaanshahaba waxtaraysa noola shaqeeyey. Waddada 150-ka waa la dhammaynayaa afarta koonida Hargeysa ay ku wareegtaba. Markaa cid kastoo sii dhex taallo oo weliba dadka guryaha kiraystay ee guryaha leh ee sandaqadaha kireeyey, waxaanu ugu baaqaynaa in ay yihiin kuwa waddada waddooyinka baabiiyey ee dhibta ku ah waddooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaa jira dad kiroolayaala iyo dad laga kareeyey. Dadkii annagu meesha aanu ugu nimi, ama ha ahaada kii buulka deganaa ama ha ahaada kii kareeyey, kaasaannu rarnay, halkii loogu talagalayna waannu u rarnay. Meeshanna ma oggolaan doonno inta la raro inay dad kale yimaadaan. Waxay ahaan doontaa waddo weyn. Waddada 150-kuna kuma eka halkanoo qudhaata, meel kasta oo ay ka xidhan tahay waa la bannaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha deggan 150-ka dhexdeeda in ay nagala shaqeeyaan wanaagga iyo kobcinta iyo quruxda caasimadda Hargeysa.
Waxaa la bannaynayaa waa waddadii 150-ka, iyadoo waqooyi iyo koonfurba in la isu wada bannaanaatay insha Allahu tacaala la sameeyo si magaalada culayska looga qaado. Hawshaasna waa hawl uu madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo haddaan dowladda hoose nahay, shaqadaasi oo noqon doonta in saxmadda gaadhida laga qaado magaalada. Dadka deganaa halkan waxaa la yidhi muxuu ahaa ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Halkan kuwii ku dhashay ayaa ubad ku dhalay, haddana maanta si fiican ayay noola shaqeeyeen. Waxaan digniin u dirayaa dadka halkaa, dadka dayartee deganaa mooyaane, dadka intay ka dhex dhisteen buula lama sandaqado kiraynayey. Qof kasta oo laga helo oo inuu wax kiraynayay lagu helaa, waxa weeye laga bilaabo waa dembiile. Ciidanka bilayskuna waxay u leeyihiin inay qaadaan oo qofka wixii waajibaad sharciya ka maraan, taasoo noqon doontaa qofka danyartee laga kireeye deganaa in la rarayo. Qof kasta oo ku xisaabtamay inuu halkaa sadaqad intuu ka kireeyey waddadaa haddana inuu dhul ku helaa ma soconayso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa howlgal lagu banaynayo guryaha iyagu sida sharci darrada u soo galay wadooyinka magaaladaasi ka fulisay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka aruuryadii hore howlgallo adag oo ay ku banaynayso dariiqyada iyo jidadka meheradaha soo gala iyo sidoo kale diirarka sharci darrada ee waddada cidhiidhiye ka bilowday xaafadda Burcasheekh ee magaalada Berbera. Maamulka dowladda hoose iyo gaadiidkooda iyagoo ku howlanaa howlahan banaynta dariiqyada waaweyn ee xaafadda Burcasheekh ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Jaamac Bursade oo isagoo ka mid ah injineerada dowladda hoose ee Berbera.
Ilaaha maalintii afraad inoo suurageliyey inaan maanta ka shaqayno sirfaygii xaafadda Burcasheekh, oo muhiimadiisa qof kastoo reer Berberaha, qof kastoo reer Burcasheekh iyo qof kastoo reer Somaliland hiba uu garan karo muhiimadda uu leeyahay xaafadda. Sirfaygaasi wuxuu kugu jiray qorshihii sanadka 2019-ka oo maanta ku dhowba gebagebo.
Mashaariicdii aan ugu talagalnay inaanu fulino sanadka 2019-ka, mashruucaasi wuxuu gaari doonaa guud ahaan xaafadda Burcasheekh oo u qaybsanta laba degmo, waa Beri iyo Iftinba.
Xogeyaha fulinta degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlgalladani ay socon doonaan muddo 10 maalmood, islamarkaasina lagu banayn doono wadooyinka xidhnaa ee xaafadaasi.
Waa arkaysaan, wax dhibaatay kama taagna. Iyagaa dadku naga horreeya oo furanaya meheradahoodii iyo sandaqadahoodii. Iyagana waxay u tahay wax taariikhda u gelaya. Waxaanu furnay waddooyin 30 sano aan furnayn ayaan runtii furnay, waa markhaati ka tihiin hadday warbaahinta tihiin. Dadkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Culays badan baa xaafadan ka jiray, maadaama ay tahay xaafad aad iyo aad u dadweyne badan. Maxay tahay socod isu socodkuna uu meelaha qaar aad iyo aad u yaraa. Iyagana dan weyn bay u tahay, quruxda iyo bilicda guud ahaan magaaladana dan weyn bay u tahay. Runtiina waxa weeyaan waxay muujinaysaa bisaylka iyo ilbaxnimada dadweynaha reer Berbera mar kastaba ay maaragtay magaalooyin kale ay kaga horeeyaan, waayo guddidii baa nala shaqaynaysa, dadweynihii reer Burcasheekh baa nala shaqaynaya, dhallinyaradii reer Berbera ayaa nala shaqaynaysa. Qorshuhuna sidii loogu talagalay ayuu u socdaa. Laba aag oo isla xaafadana buu ka socdaa. Ugu yaraan 70 qof iyo gaadiid fara badan oo ilaa 8 iyo 12 gaadhaya oo dowladda hoose ah baa ka shaqaynaya. Marka waddooyinkan la banneeyo, in qorshihii 2019-ka laamidihii loogu talagalay ee maaragtay sanadkan ugu jirayna ay sidooda u soconayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo maaragtay har iyo habeen u taagan horumarinta iyo nadaafadda iyo hagaajinta iyo bilicda magaalada Berbera.
Gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ku mashquulsanaa rarista cooshadaha iyo sandaqadaha sharci darrada ee iyagu waddooyinka soo galay ee xaafadaasi Burcasheekh ay maanta dowladda hoose ee Berbera ay bilowday, iyadoo la bannayn doono amaba laga safayn doono sandaqadaha iyo sidoo kale barandiyaasha sharci darrada ah ee waddada soo galay, sida ay sheegeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka nooga imaanaya magaalada Burcana waxaa ka mid a
Dowro cilmiyeedkan oo lagu soo gabagabeeyey masjidka Alraxma ee magaalada Burco iyo waxaa ka faa'iidaysanayay in ka badan 400 oo arday oo ka mid ah ardayda jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada magaalada Burco. Waxaana dowro cilmiyeedkani soo qaban qaabisay kuliyadda shareecada ee jaamacadda magaalada Burco. Madaxa kuliyadda shareecada ee jaamacadda magaalada Burco, Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf, ayaa ka warramay dowro cilmiyeedkani.
Haddaynu markaa u gudagallo, waxaynu kaloo u mahad celaynaa cid kastoo dowladda tan mushaarakadeeda ka qayb qaadatay, culimadii ka qayb qaadatay, ciddii taageeraysa musaaciidiinta u ahayd, cidda maxay ahayd waday howlwadeennada kale iclaankuu ka mid yahay, maayarka oo isaguna ka qayb qaatay. Oo aynu imanaynaa dowladeennan soconaysay 10-ka casho ayaynu u soo gudbaynaa. Guud ahaan waxaa ka faa'iidaysatay magaalada oo dhan, gaar ahaan si gaara waxaa uga faa'iidaystay 485 arday oo masaajidka soo xaadirayey, casharadana ka qayb qaadanayay. 485-ka waxaa imtixaanka galay oo u fadhiistay 250 arday oo isugu jira inamo iyo hablo, oo hablo ay ahaayeen 110 hablood, halka inamaduna ay ka ahaayeen 140 inan ay ka ahaayeen. Intaas waxaa weeye dadka ka faa'iidaystay. Casharada laga faa'iidaystay waxaa soconayey oo intaa barbar dheeraa dadka ka dhegaysanayey dibadda iyo dadka gudaha ka dhegaysanayey ayaa iyaguna dheeraa. Casharada soconaya waxay ahaayeen maadada naxwaha, usuululfiqiga, siiraha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, axaadiis iyo fiqhi ayaa soconayey. Guud ahaan waxaa socday aan 40 saacadood ayaa la qaatay oo mutawaasila oo aan kala go'ayn, oon casharadu aanay marnaba dhinmin. Cilmiga iyo qiimihiisa ayaa dowladdu xoogga saaraysay. Ujeeddada iyo hadafkuna wax kale ma ahayn ee wuxuu ahaa shicaarka inama alcilmu bitacallum.
Sheekh Faysal Cali Faarax iyo sidoo kale Sheekh Sakariya ayaa iyaguna jaamacadda magaalada Burco ku ammaanay doorka ay ka ciyaartay dowro cilmiyeedka lagu soo gabagabeeyey masjidka Alraxma ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday aqoonta iyo khibradda lagu bixiyey muddadii 10-ka casho ahayd ee dowro cilmiyeedkani ka socotay masjidka Alraxma ee magaalada Burco.
Waxaan filayaa hadda inaad dardargelin hesheen, insha Allahu, muftaaxiina inaad wax ka qaadateen. Waxaan filayaa insha Allahu in aad noqon doontaan oo aad ku dayan doontaan jiilkii dunida soo maray ee saxaabada ee cilmiga iyo camalkaba ina baray, inaynu jiilkaa ku dayanno, inaynu baranno, kuna dhaqanno, dadkana gaadhsiino, nafteenna wax ka bedello, mujtamaceenna wax ka bedello, usradeenna wax ka bedello.
Dowladan insha Allahu tacaala waa dowro ay soo agaasintay oo ay soo qorshaysay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco.
Waxaanay noqon doontaa insha Allahu tacaala dowro mutasil ah oo xidhiidh ah insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qayb gashay dowro cilmiyeedkaasi, halka macalimiintii kaalinta muuqata ka qaadatay qabsoomidda dowro cilmiyeedkaasina lagu maamuusay shahaadooyin iyo abaalmarino. Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay aniga iyo bahdii ka qayb qaadatay soo diyaarinta warka, salaamun min Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.